Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, sida axaadiista ku imaanaysa saxiixaynka iyo kayrkoodba, tobankani markay soo galaan wuxuu u dadaali jiray suusan u dadaalin wakhti kale, dadaal siyaadaa buu bixin jiray. Riwaayada saxiixaynka min xadiidi Caaisha waxay leedahay, tobanku markay soo galaan, tobankan dambe bisha Ramadaan, nebigu sala allahu calayh waalih wasalam guntigu adkaysan jiray, habeenkiisana waa noolayn jiray, ehelkiisana waa toosin jira oo waa kicin jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Guntiguu adkaysan jiray maxaa laga wadaa oo giijisan jiray? Bimacnaa waxa weeye dumarka iyo gogashooda waa ka fogaan jiray nebigu sal alla alay wasalam. Dayibaadkaas adduunyada xalaasha ah rasuulku sal alla alay wasalam waa ka fogaan jiray. Maxaa yeele saan arki doonno, guriga iyo xaasaska iyo kulli intuu ka tago ictikaaf bay geli jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Habeenkiisuu noolayn jiray waxaa laga wadaa habeenka wuxuu ku noolayn jiray Ilaahay taacadiisa, lianna makhluuqaadka Ilaahay abuuray noloshoodu waa taacada Ilaahay. Hadday taacada Ilaahay weeyaanna ma noolee, waa meyd. Saas daraaddeed baa nebigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, guri Ilaahay lagu xusay iyo guri aan lagu xusini waxay ka dhigan yihiin bakhti iyo mid nool, mid bakhti iyo mid nool oo kale waa. Qalbi Ilaahay iimaankiisa, rumayntiisa, cadamadiisa, qadarintiisu ay ku jirto iyo qalbi madhani waxay ka dhigan yihiin meyd iyo noole. Wamaa yastawi alaxyaa'u wala alamwaat. Wakhtiguu noolayn jiray bimacnaa taacada Ilaahay buu ku camiri jiraa laga wadaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Habeenkuu noolayn jiray, ma kulligii buu soo wada jeedi jiray mise inta badan? Labadaba la yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Caaisha waxay leedahay, weligay ma arkin nebigoo habeen isu bixiyey, laakiin kaba soo qaad inta badan buu ku camiri jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed habeenkii in lagu camiro taacada Ilaahay oo lagu soo jeedo ayay tilmaamaysaa.